Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta oo Axad ah kulan gaar ah kula yeeshay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ah ee Wadani iyo UCID, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Kulankan oo ahaa mid daba socday kulamo hore uu la yeeshay madaxweynuhu asxaabta mucaaridka ayaa salka ku hayay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa danta guud, loogana arrinsan lahaa arrimo dooraho ay ugu horeyso nabadgelyada dalka guda iyo dalba, iyo weliba in indho dheeraada loo yeesho lagana wada shaqeeyo mucaarid iyo muxaafidba arrimahaasi. Waxyaabaha kale ee kulankan diiradda lagu saaray ayaa waxaa ka mid ahaa sidii wadajir looga shaqayn lahaa inaanay doorashooyinka sannadaha soo socda dalka ka astaysan aanay dhaafin wakhtigii loo qoondeeyey, xilweyna layska saari lahaa qabsoomidooda. Waxyaabaha kale ee kulankan diiradda lagu saaray ayaa waxaa ka mid ahaa sidii wadajir looga wada shaqayn lahaa in aanay doorashooyinka sannadaha soo socda dalka ka astaysan aanay dhaafin wakhtiga loo qoondeeyey, xilweyna layska saari lahaa qabsoomidooda, iyo in wada shaqayn laga yeesho arrimaha la xidhiidha abaaraha ka soo cusboonaaday qaar ka mida gobollada dalka Somaliland. Kulankan ayaa guud ahaanba ku soo dhammaaday jawi is-afgarad, waxaanay madaxweynaha iyo guddoomiyaasha labada xisbi qaran isla afkarteen muhiimad gaar ah la siiyo danta guud ee qaranka Somaliland, isla markaana meel looga soo wada jeesto arrimaha salka u ah Somaliland. Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.